Sinan Ogan waa ninka loogu raadiska badan yahay xilligan waddanka Turkiga oo dhan. Waa ninka gacantiisa ay ku jirto go'aanka doorashada 28-ka bisha ka dhici doonta waddankaasi Turkiga, oo ah ku celinta doorashada dhacday 14-kii bishan, taasi oo ay ku tartamayeen Kamaal Oglo oo ah murashaxa mucaaradka iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo labadoodaba midna uu ku guuleysan waayey inuu helo aqlabiyaddii loo baahnaa, kadib markii mid uu helay 49.5 oo ah madaxweyne Erdogan, halka ninka kalente ee Oglo uu helay 44.4. Sinaan wuxuu helay 5%, waana midda ka dhigaysa inuu yahay ninka ugu muhiimsan xilligan waddanka oo Turkiga oo dhan, oo cid walba ay raadinaysa inay ka dalaasho si ay labada nin ugu xirto. Sinaan waxa uu dhashay sanadkii 1967-dii. Waa siyaasi baarlamaanka waddankaasi ka tirsanaa ilaa 2011-kii. Waa nin qowmi ah, aadna ay ugu weyn tahay Turkinimada. Waa nin aaminsan in dadka Turkiyaanka ah ay caalamka intiisa kala hogaamiyaan. Waxa uu madax ka yahay xisbiga loo yaqaano xisbiga qowmiyiinta, kaasoo si aada u taageersan fikirkii dowladdii Cusmaaniyiinta. Wuxuu aada u necab yahay dadka Kurdiyiinta ah, wuxuuna aaminsan yahay in ay yihiin dad argagixiso ah, waddankeena in laga ilaaliyo ee qasabtahay hogaamintiisa. Sidoo kaleenta wuxuu aada u necab yahay qaxootiga, wuxuuna aaminsan yahay in waddankoodii si khasaba loogu celiyo, gaar ahaan qaxootiga Suuriyaanka. Inuu halkani soo gaaro wuxuu codad ka helay dadka qowmiyiinta ah ee midigta fog aaminsan, waana kuwa kala sarreynta aada u aaminsan. Waxaa la leeyahay 5%-ta oo uu haysto, haddii uu mid ka mida ugu daro murashaxiinta, waxay madaxweyne ka dhigi kartaa midkaasi. Laakiinse muxuu ku bedelanayaa? Arrinta ugu weyn ayaa ah in madaxweyne Erdogan iyo Sinaan ay hal ka midaysan yihiin, halna ay ku kala duwan yihiin. Sidaasi si lamida murashaxa madaxweynaha Kamaal Oglo iyo Sinaan halna waa ku midaysan yihiin, halna waa ku kala duwan yihiin. Madaxweyne Erdogan iyo Sinaan waxay ka midaysan yihiin in laga ilaaliyo xisbiga Kurdiyiinta waddanka hogaamintiisa, ayna yihiin argagixiso, il gaarana lagu eego. Laakiinse waxay ku kala duwan yihiin aragtida qaxootiga, gaar ahaan qaxootiga Suuriyaanka. Sinaan wuxuu aaminsan yahay in qaxootigaasi la celiyo weliba si xooga, halka madaxweyne Erdogan uu aaminsan yahay in qaxootigaasi ay duruuf keentay, duruuftaasna la xaliyo si caalami ah, kadibna ay waddankoodii dib loogu celiyo. Waana meesha ay ku kala duwan yihiin. Sinaan iyo Kamaal Oglo mid waa ka midaysan yihiin, midna waa ku kala duwan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin in qaxootiga si qasaba lagu celiyo, gaar ahaan qaxootiga Suuriyaanka ah. Waddanka Turkiga waxaa jooga 11 milyan oo qaxooti ah oo isugu jira Suuriyaan, Ciraaqiyiin iyo dad kale oo meelo kale ka yimid, Soomaalina ay ku jirto. Waxay ku kala duwan yihiin aragtida Kurdiyiinta. Kamaal Oglo wuxuu ka helay 10% codadka hadda uu haysta dadka Kurdiyiinta ah, oo isbahaysi la samaystay ururkooda loo yaqaano Ururka Shacabka Kurdiyiinta, waana midda keenaysa inay asagii Sinaan sii kala fogaadaan. Kamaal Oglo waxaa haysata laba kala daran mid dooro. Inuu ka tanaasulo 10%-ka uu ka helay dadka Kurdiyiinta ah way adag tahay. Sidaasi si lamida inuu qaato ama uu ka tanaasulo 5% ah ee u haysta Sinaan ayadana waa mid aan la dhaafi karin. Laakiin labadooda hadday isqabtaan, wuxuu ku khasbanaan doonaa inuu ka tanaasulo shanta uu Sinaan haysto, sababtoo 10 loogama tanaasuli kara shan. Codadkani muxaliliinta waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan dhinaca Erdogan. Waxaa kaley leeyihiin muxaliliinta qaar, waxaaba laga yaabaa dadkii u codeeyey Sinaan Ogan inay guryahooda iska jiiftaan maalinta doorashada 28-ka bisha, sababtaa way ku adkaan doontaa inay kala doortaan Oglo oo Kurdiyiinta salka ku wata iyo Erdogan oo qaxootiga Suuriyaanka ah salka ku wata. Adiga maxaad is leedahay, daawadow?